Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjabinayeen arday ka aflaxday jaamacadda Green Hope, kuwaasoo dhameeyey heerarka kala duwan ee daraasaadka sare ee jaamacadda ee bachelorka iyo masterka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Kesmonds ee dalka Cameroon, waalidiin iyo martisharaf kale. Ardaydan ayaa isugu jira dufcadda 10aad ee bachelorka iyo dufcadda afraad ee masterka oo ay iska kaashadeen jaamacadda Kesmonds iyo jaamacadda Green Hope. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Mustafa Macalin Cabdulle.
Maanta waxaa qalin jibinayo waa afarta dafcado waaweyn, sida maadada criminology, school study, public, maadada health science-ka, economic management iyo engineering computer science. Waa afartaas oo ka kooban 12 batch ah. Markii intiina meel la geeyo, waxaad matashaan dowlad ama waddan dhammaystiran, sababtoo waxaad wadataan maamulkii waddan lagu maamul lahaa, sida maadada criminology, school study oo ah sharciyadii waddan lagu maamul lahaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa kalamado dardaaran ah u jeediyay ardayda.
Muhiimad aada u sareysa ayay leedahay qofka bini-aadanka ah naftiisa inuu saaro dadaalka inta la eg iyo waxbarashada uu rabo. Markaasiti aqoonta ma iska imaahaysa hal habeen. In waxaa waaye mar kasta aad dadaashid, wax aqrisid, habeen aad dhafartid, subaxina ciyow aad kacdid.
Waxaana horumarkii ugu dambeeyey ka mid ah inay luqadda af Soomaaliga heer ka gaartay. Ilaa haddana maaragtay departmentiga ardada baranayso ay hadda ilaa master degree luqa afka Soomaaliga lagu baran doono. Waa mahadcelin ballaaran aad ku jeedina arrintaas.
Marka waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka aado munaasabadda uu maanta ka qalin jebinayo master degree jaamacadda KIU. Si gaar ay farxad iigu tahay. Dadka halkan fadhiyo oo dhan waxaan uga duwanahay in aabbahay maanta aan ku xafladiisa qalinjebinta ka qayb qaadanayo.
This year we are having more and more women joining our programs. The first master's students we had two ladies, and now we have graduated over 40 ladies, and we are looking forward that within the next 5 years there will be equity when we are doing admission.
Walaalaha isu xilqaamay ee maamulka iyo mucallimiinta, duruuftan adag, duruufta amni, duruufta dhaqaale darre, duruufta meel waliba makaarih iyo waxyaaba naftu ha kahanaysa ay kaaga hareeraysan yihiin, u dhabar adeega jaamacadda Green Hope, mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Professor Xuseen Tuxu Faarax, ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkooda.
Maanta waa maalin runtii ay ardayda mataqaanaa ay gaareen guul, waalidiinta ay guul gaareen, saaxiibaddu ay guul gaareen, kasoo qaybgalayaasha ay guul gaareen, oo ah maanta inay stageka meesha ugu dambaysa 4 sano oo waxbarashaa oo dhibaato badan maanta inay mataqaanaa soo gebagabeen. Wax weyn waayo, waalidiinta waa ku faraxsan yihiin, kasoo qaybgalayaashaan oo dhan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah qalinjabiyaasha.
Mahad kale waxaa iskale waalidiintii isoo barbaariyeen oo heerkan maanta aan ka qalan bedeshana isoo gaarsiiyeen. Aan mahad bilaaran u diraya, khaasatan hooyada macaan Faadima Maxamed Cadow, aabaheyga Maxamed Xaaji Cabdi. Waxaa mahad weena u diraya walaashay Qaaliya, marna saaxiibadeeda ah, marna isoo garab istaagtay heerkan maanta aan taagana isoo gaarsiisay. Hambali alaya walaashay, adna aada u mahadsantahay, Farxiyo Xaaji Maxamed, 100%.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maadada aan hadda ka qalin jebinayno waa maadada criminology and security study, oona jaamacadda ay soo kordhisay, maado aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walba ka soo qayb qaadatay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo juhdi weyn maanta ilaa heerkan soo gaaray ka mas-uulahay.